تعالى وبركاته. أهلا بكم في هذه الحلقة المباركة. سنتناول درسا من دروس العربية، درسا من الكلمات وجمل العربية. Halkan waxaynu ku qaadanaynaa in sha Allahu tacaala dersi cusub oo ku saabsan kalimaatun wa jumal, kelmado iyo jumlado faa'iidooyin leh iyo weliba tacaabiir mutadaawila, jumlado kale oo dheeraad ah oo meelo gaara loo isticmaalayo, kal amthaali wagayriha. Waxaan halkan ardayda ka codsanayaa insha Allahu tacaala in qof waliba uu soo sheego meesha uu kaga jiro liveka iyo magaciisa. Qof waliba maxay inuu liveka soo sheego halka uu kaga jiro iyo magaciisa, saynu isla soconno dersigan faa'iidada badan leh. Wuxuu ku saabsan yahay xarafka jiimka. Waxaynu u shaqaynaynay qaab ah, qaab abjadi ah oo tasalsuli ah oo silsilad ama qaab isdaba jooga oo alif ilaa iyo yaa, kalimaat, jumal, tacaabiir mutadaawila, qisas mufiida, xiwaaraat mutanawica, wahaakada. Marka waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa xarafka jiimka. Jiimka marka uu mufrad yahay, qaab dhigaalkiisu wuxuu noqonayaa qaabka noocan oo kale ah. Jiimku markuu mufrad yahay ee uu keligii gaar u taagan yahay, qaabkaasuu noqonaya. Halkaas dherarkiisaas, cardigiisaasaan ujeedaa, waa saddex dhibcood. Halkaana waa iskaga soo dhejisan yahay. Halkaa hal dhibic in la eg ayaa u dhaxaysa oo halkaasaa dib loogu soo celinayaa. Dherarkaa halkaa iyo halkaas waa isleegyihiin, halkaa iyo halkaasuna isma leeka. Taasaa laba dhibcood dambaysa. Kaas waa mufradka weeyaan, jiimun mufradatun. Haddii hadalka lagu bilowdo, wuxuu noqonayaa qaabkan, saasuu seexanaya, sida jadiidun, jadiid oo kale. Tusaale, dhexda markuu galo noocanuu noqonayaa: xujratun, xujratun, xujratun. Markuu koonaha galo, tusaale ahaan, laba nooc buu noqonayaa. Markuu koonaha galo, wuxuu noqon karaa isaga oo, Allah mustacaan, kelmad la xidhiidhay, sida alxaju, kelmadda la xidhiidhsan alxaju, iyo isagoo kelmadda ka go-an, ama calaa sabiil misaal dajaaj, dajaajun. Dajaajun. Intaasi waa hordhiceenii darsiga. Jadiidun, xujratun, alxaju iyo dajaajun. Isagoo jumlad ku jira: jaahiduu ahwaa'akum, jaahiduu, jaahiduu, jaahiduu ahwaa'akum ahwaa'akum kamaa tujaahiduuna kamaa tujaahiduuna Kamaa tujaahiduuna acdaa'akum. Kamaa tujaahiduuna acdaa'akum. Jaahiduu ahwaa'akum, hawadiinna iyo naftu waxay jeceshahay la jihaada, saa ula jihaadasaan cadowgiinna. Waayo nafta iyo shaytaanku waa cadow. Hawada ay iyo waxay jeceshahay ayay had iyo jeer doonaysaa inay ku qabadsiiso. Markaa waa lala jihaada. Qur-aanka kariimkaana waa laynoogu sheegay. Yaa inoo sheegaya in layna yidhi hawada ka dheeraada? Hawada macnaha tala neefsanaya maaha ama la nuugayo ee la cabayo, laakiin waxa weeye qofku waxa uu jecel yahay. Haye, ambiyadii baa loo diiday. Yaa sheegaya? Yaa Daawudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilcadl walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah ina aladiina yadiluuna can sabiili illah lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Aan commentiska eego asxaabta. Waay. Waay, jaahiduu ahwaa'akum, markaa naftiina hawada kala jihaada. Walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah. Yaa kaloo aayaad kale inoo sheegaya oo hawada iyo waxay naftiisu qofku ay jeceshahay noo tilmaamaya, waxay naftiisu jeceshahay in laga dheeraado hawada? Yaa inoo sheegaya? Haye, yaa isku dayaya? Balaan eego commentska asxaabta. Waay, aan kelimaadkeeno ku saabsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada. Maasha Allah. Waay, waxaa ka mid ah waxyaabaha hawada qofka in laga dheeraado ay tahay inoo tilmaamaya. Dee hawada waa lagu habsaama, waxa weya in qofka meel xun bay kala dhacdaa. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alqaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun. Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, uga waran Aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha kainsilaakhi alxayati min jildiha. Uga waran baa Ilaahay yidhi oo uga qisood dadka kaanu aayaadka yaga siinay ee ka xuub siibtay, sida ay abeesadu uga xuub siibato ama masku ayuu diinta uga mudhkuday oo uga baxay. Insilaakhu alxayati min jildiha oo kale ayuu uga baxay. Fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Ghiwaaya ayuu ku dhacay iyo lumid. Sababtoo ah maxaa sababtaa keentay? Walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard. Adduunyadu issii, akhlada ila alardi, dhulku isku waariyey, adduunyadu raacay. Haddaanu dooni lahayn diintan iyo cilmigan aanu siinay ee aan ugu markhaati furnay inaanu aayaadkayagii siinay, ayaanu kor ugu qaadi lahayn, laakiin isaga ayaa ka tegey oo hawadiisa raacay. Akhlada ila alardi wattabaca hawaah, hawadiisu raacay. Tusaalihiisii maxaa laga dhigay? Famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Eyga haddii aad eryatid ood isku qaadid, carabku laalaadinaya. Haddaad iska daysidna, carabku laalaadinaya. In taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Marka ey baa lagu tilmaamay dhareerinaya. Marka qofka hawadiisa raaca heerkaa ayaa la gaadhsiiyey. Eygana waa tii laynagu yidhi, rasuulka calayh salatu salaam inoo sheegay, 7 jeer iska maydha oo mid weliba ciid ku facsa. Idaa walaqa alkalbu fi inaa'i axadikum falyaqsilhu sabcan, uulaahuna bituraab aw ixdaahuna bituraab, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan qofka hawadiisa hadduu raaco wuu lumaya. Fa kaana min alghaawiin. Walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaahu famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ninkaas waxaa la odhan jiray Balcaan ibnu Baacuura ayay tafaasiirtu tidhahdaa. Nin umamkii hore ahaa buu ahaa ee saabiqa ahaa. Innaga tusaalaha laynoo keenay. Dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Waa miithaal dadka gaaloobay ee hawadooda raacay ku tusinaya. Haddaba dadka uga sheekee baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, si ay ugu waantoobaan oo ay uga fekeraan arrinkaas hawaraacu heerka uu gaadhsiiyey. Ninkaasna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qiray inuu cilmi siiyey, cilmigiisi ayuu ka xoobsiibtay. Marka hadduu qofku cilmi leeyahay ama aqoon leeyahay oo wixii garanayo oo uu haddana ku dhaco khaladkii, lama mid aha. Sheekh Maxamed ibn Cuthaymiin calayhi raxmatullah ayaa wuxuu yidhi: ina kadbatan waaxidatan taqacu fi mithli hada tajuru ilaa kadabaatin kathiiratin ligayriha. Mubarir bay u noqonaysa. Been keliya oo nin shiikhi ku dhaco ayaa waxay keensan kartaa in ay mubarir noqoto oo la yidhahdo sheekh hebelba wuu sheegaa waxaa, ama waxaasuu la yimaadaa, ama culimaduba way samaysaa. Marka in lays ilaaliyo way fiican tahay, aakhiradaada iyo adduunyadaadana way anfacaysaa. Intaasu waa waano yar aan soo dhexgeliyay darsigeenna. Kelimaatun fii jumalin baynu ku jirnay. Jumal ayaynu keensanaynaa iyo weliba kelimaad. Kelimaadka waxaa ka mid ah kelimaadka mathalan jiimka ee fi awal alkelima ayaynu keensanaynaa: jamal, jimaal, jabal. Jamal waa awrkii, jimaalunna waa awrtii, jabal waxa weeyaan buurtii, jidaar waa gidaarkii, jidaar waa gidaarkii, jazar waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa baalka la yidhahdo jazar, dabacaseeyaa la yidhahdaa. Jazar maxaa la yidhahdaa? Baalkan maxaa la yidhahdaa kaaroodka. Jaziiratun, jasiirad ama meel bahgooya oo dee bad ku dhex taala. Kelimaadkaasu jiimka ayaynu ku tilmaanay oo ugu horeeya. Jiimkii oo dhexda galayna, taajir, nin tijaaradaysto oo baacmushtar ah. Wajacun, xanuun, jiimkii oo dhexda galay.
Rujuucun, noqosho. Tajribatun, tijaabin. Lijaam, baalka afka dameerka ama faraska lagaga xidho. Xakame, xakame. Mucjamun, dictionary ama buuggan kelimaadka adag laga baadho, qaamuuska. Kuwaas waxay ahaayeen kelimaadka jiimka ee dhexda galay. Kuwii ka horreeyena waxay ahaayeen kelimaadka jiimka ee awalka ah. Kuwa ka dambeeyaana waa kelimaadkii jiimka oo koonaha galay. Dajiiji, dajiiji waxa weeyaan waa qaylada iyo buuqa. Bahiijun, qurux badan. Shatranji, shatranjigu waxa weeyaan bahalkan fardaha oo kale ah ee la fardaha la sameeyey ee iyo qofafka iyo dadka ee la ciyaaro, sida dubnada oo kale loo ciyaaro ama turubka oo kale. Shatranji mana banaana sharciyan. Caaj waa foolka maroodiga. Caaj, saaxilul caaj oo kale baa waddan la yidhahdaa. Micraaj waa dheelmintii nebiga caleyhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, leylat lisraa walmicraaj. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Marka micraaj. Siraaj waa iftiin, ama tooj ha ahaado ama lightkan waxay ta caadiga ah ee laambadda ha ahaado ama faynuuska ha ahaado. Siraaj, Siraaj ulwahaaj kitaab baa la yidhahdaa, minhaajka sharaxa waayahay. Marka kuwaas waxay ahaayeen kelimaatun fi kelimaat fi awal alkalima, fi wasat alkalima, fi nihaayat alkalima. Kelimaadka waad ka faa'iidaysanaysaan. Waa 18 kelmadood ayaan idin siiyey. Waxaynu kaloo qaadanaynaa jumal halkanaan iyaga ku qoraya wixii aan ka gaadhsiin karno. Idinkana maxaa laydinka rabaa? Horta kow, intan qaab qoraal ahaan waa inaad soo qortaan xarafka laynka ka degaya, xarafka laynka dul saaran, wahaluma jara inaad soo qortaan. Maxaa kaloo laakiin lasoo qorayaa? Kelimaadka laftirkooda aan yeedhiyeyna waad soo qoraysaan. Haddaba maxaa laydinka rabaa? Inaynu jumlada keenno. Jawla, jawlat lbaatili saaca, kelimaadka jumladahaas oo jiimkii ah. Jawlat lbaatili saaca, baatilku intuu maraatayn karo, warwareegi karaaba waa saacad. Wa jawlat alxaqi ilaa qiyaami asaaca, ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo ayuu noqonaysaa. Xaqa waxa weeyaan wuu baaqi noqonaya. Wazahaqa albaatil, baatilkuna meesha wuu ka baxaya. Jimaalun, jimaalun, jimaalun waxa weeyaan, ama waxaan odhan karnaa jamaalun bilaa xayaa, jamaalun bilaa xayaa wardun bilaa catar. Qurux bilaa xishooday waa ubax bilaa udgoon ah, aan udgoon lahayn. Qurux aan waxaa weeye xishood aan wehelin. Ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluulaa: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Waxaa doontid samee. Ziinat almar'i alxayaa ama ziinat nnisaa alxayaa. Dumarku waxaa weeye xishoodka ayay dumar ku yihiin. Hadday xishoon waayaan waxay noqonayaan jamaalun bilaa xayaa'in wardun bilaa catar, qurux aan lahayn xishood waa wardun bilaa citrin, ubax bilaa cadar ah. Markaa jiimka inoo ku jira, kii horena jiimka inoo ku jiray. Aljazaau Min jinsi alcamal. Aljazaau, abaalmarintu, min jinsi alcamal, camalka aad soo shaqaysatay abaalmarintiisa weeyaan. Jazaan wifaaqan baa Ilaahay yidhi, abaalmarin waafaqsan wixii oo ku beegan oo u dhiganta wixii aad samaysay. Jazaan wifaaqan. Aljawdu aljuudu binnafsi aqsaa qaayat ljuudi. Deeqda nafta oo la bixiyo, deeq na wax deeq ah ama wax bixini waxa ugu mudani waa naftoo la bixiyo. Aljuudu binnafsi, nafta oo la bixiyaa, waa aqsaa qaayat aljuudi, deeq la bixiyo ta ugu sarraysa. Waxaa jumladahaas oo dham jiimka ayaa inoo tilmaamaya. Aljahlu sharu lasxaab, cid lala saaxiibo jaahiltinimo ayaa ugu liidata. Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin ayaa ambiyadii Ilaahay waxay ka magan gelayaan inay jaahil noqdaan oo ay ka jaahil noqdaan diinta. Waxa ugu jaahilnimo xunina qofkoo diintiisa ka jaahil noqda weeyaan. Wasiilada wasaaisha ku gaadhsiin karta diintana waxaa ka mid ah carabida. Walidaalika waxaan idin leeyahay tacallamu alcarabiya fa innaha min diinikum. Waray carabida barta, diintiina ayay ka mid tahay ama diinteenna ayay ka mid tahay. Marka aljahlu sharu lasxaab ama aljahlu mowt alaxyaa. Jaahiltinimadu waa maxay? Mowt alaxyaa. Kuwaasna waxay ahaayeen qofka oo nool ayaa dhintay bay ka dhigan tahay. Carafa oo lam yacrif, ama ha garto ama yaanu garan. Qofku hadduu jaahil yahay oo uu diinta ka jaahil yahay, diintii oo nolol ah, limaa yuxyiikum, wixii idin nooleynayay diinta oo ah, hadduu qofku jaahil ka yahay waa qof nool oo dhintay. Qur-aanka kariimka waxaa laynoogu sheegay innaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu summa ducaaa idaa wallow mudbiriin. Nin dhagoole ah oo weliba intuu sii jeestay dhegihiina la, ma waxbaad maqashiin karaysa? Hadduu soo jeedo calalaqal dee farahaad kula hadli lahayd. Marka waxaa laga tilmaamayaa qofku hadduu ka maran yahay shareecadii waa ceeb weeyaan. Marka shareecadana wasiilada ku gaadhsiinaysaa waa carabida. Dariiqeeda dariiqaasaa loo soo maraa, inaad alif ka bilowdid, inaad ya ku dhammaysid, alif ku hagaaga albaqrigu ku geeya. Muddo yaroo kooban koorasyo soconaya oo kula jaan qaadaya oo gurigaaga iyo xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo aad ku helasid ayaanu ku haynaa. Luqa alcarabiya aasaaskeedii rasmiga ah ee kamakacdad ahayd ayaanu ku haynaa. Qofkii mutawasit ahaan u bilaabanayana waa jirtaa. Tacallamu alcarabiya fa innaha min diinikum. Hadihi nasiixatii wa nasiixa, wa hiya fi lxaqiiqati nasiixa dahabiya, xaythu ana alshariicata alislaamiya laa yumkinu an yatacalama almar'u ila bitariiqati alcarabiya. Waayo luqadda carabiga un baa lagu baran karaa carabida diinta islaamka. Marka waxaan idinkula talin lahaa oo weliba ay tahay waajib diini ah oo aanu iska gudanno haddaanu nahay bahda cilmiga diiniga faafisa ama ardayda iyaguna ardayda kale usii dhiga. Waxaan idinkula talin lahaa talooyinkii culimaduna siiyeenna ay tahay oray carabida barta.
Carabida muddadaa yara kooban, 3 bilood kooras ah oo aasaasigii ah, haddana markuu saddexdaa bilood dhameeyo kooras kale uu ku xigayo oo iyana 3 bilood ah oo uu hore ugu sii siqayo ama hore ugu sii soconayo carabidii. Hadhowto markuu qofku carabida xoogaa yar kaco, wuu bilaaban karaa kutubta, masaajidadu tegi karaa, xalaqaadka cilmiga ee bilaashka ah buu tegi karaa. Markaa ka faa'iidaystaa cumuuman diinta islaamka iyo barashadeeda iyo qur-aanka kariimka ah. Taladayda aan idin siinaya waxa weeye: tacallamu alcarabiya fa innaha min diinikum, uma tacalamuu shariica alislaamiya mima awjaba alaykum, awjaba allahu calaykum, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku waajibiyey. Ee weliba shareecadu waxyaabaha faralka ah ee aad baranaysid, salaadaadii, soonkaadii, zakadaadii, xajkaagii, ee waxa weeyaan cidna ha u daba fadhiisan, aqoon u yeelo. Muddo yaroo kooban ayaad ku baran kartaa. Tafsiirkii qur-aankahabaa duuban, carabidiibaa duuban, waxyaabo badan baad helaysaa oo imkaaniyaad ah. Marka inaad jahli guriga ku dhex fadhidaa ceeb weeyaan. Waktigee baynu joognaa? Waktigee baynu taagan dhahay? Wakti aan qofna loo cudur daaraynin. Qof diintanu guri walba way gashay oo gargaraacday. Waad ogtihiin wasaaisha iminkaan idinkula hadlaayo guri walba waa laga heli karaa, ama guri walba wuu maqlay, wuu og yahay. Maanta jahli aad baynu uga fognay, halka Ilaahay subxaana wa tacaala ka yidhi: wamaa kunaa mucadibiin xataa nabcatha rasuula. Rasuul dambe lasoo diraya ma jirto. Waroy diintaa ka faa'iidaysta inta aad qayd alxayaa, nolosha aad ku nooshahay. Talooyinkaan idin siinaya. Ay su-aal min adarsi? Wax su-aal ah, ay iqtiraax, ay faa'ida, ay nasiixa? Tafadaluu, kusoo dhawaada. Waxa allaala waxaad na siin kartaan ee nasteexa, talooyina oo wax ku ool ah, waan idinka qaadananaa, bishardi an takuna anasiixatu cayna nusxin laa cayna alqatxi wa caybin. Waxaa shardi u ah uun inaanad nagu ceebaynaynin, laakiinse aad noogu nasteexaynaysa lilahi fi llaahi, Ilaahay darti. Haye, tafadaluu, kusoo dhawaada. Ay iqtiraax, ay nasiixa? Haye, kusoo dhawaada, waa doorkiinii. نكتفي بهذه الحلقة المباركة، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين، وشكرا على حسن استماعكم وإصغائكم ومشاركتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.